Kulan wacan daawadayaal, halkani waa channelka warbaahinta idaacadda codka gobolka Banaadir. Kusoo dhawaada qodobada wararka waxaana ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo markii ugu horreysay isku keenay odayaasha dhaqanka Xeraale iyo Huurshe ee gobolka Galgaduud. Shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug oo mar kale la shaaciyey inuu dib u dhacay. Wasaaradda waxbarashada oo sheegtay in guddiga nidaaminta tacliinta sare la diyaarinayo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo howlgallo ka wada gobolka Shabeellada Hoose, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska oo dagaal hor la wajahaya. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba isagiyo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ayaa waxa uu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee Xeraale iyo Huurshe oo soo gaaray magaalada Dhuusamareeb si ay uga qayb galaan shirka dib u heshiisiinta ee halkaas ka furmaya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa isku keenay odayaashan oo muddo dhowr sana kala aragti duwanaa kadib khilaaf soo kala dhexgalay. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo la hadlay odayaashan ayaa waxa uu sheegay in marka hore ayaga laftigooda ay iscafiyaan, islamarkaana dib u heshiisiintu ay ka bilaabanayso in labada oday dhaqameed ee kasoo kala jeeda Xeraale iyo Huurshe ay qalbiga isku furaan si ay uga tanaasulaan dhibaatadii soo kala dhexgashay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda ay ka go-an tahay in ummadda Soomaaliyeed ay issaamaxdo, islamarkaana laga gudbo waxyaabihii hore, haddana laga noqdo xaladhalay. Xasan Cali Kheyre ayaa odayaasha ku booriyey in ay kasoo tanaasulaan waxyaabihii hore u dhexmaray, islamarkaana ay yihiin dad ood wadaag ah oo wada dhashay, loona baahan yahay inay ka shaqeeyaan midnimada danta Galmudug, iskana dhaafaan waxyaabihii mugdiga uu ku jiray ee khilaafka dhaliyey ee soo kala dhexgalay. Odayaasha dhaqanka ee Xeraale iyo Hurshe ayaa waxaa ka dhexeeyay khilaafkii ugu xumaa, iyadoo labada beelood halkaasi dhowr jeer ay ku dagaalameen. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa ku guuleystay inuu xaliyo dagaalkaasi iskuna keeno odayaasha dhaqanka si ay uga qayb galaan geedi socodka lagu dhisayo Galmudug midaysan. Shirka dib u heshiisiinta beelaha degaag deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo maanta oo Arbacaa la filayay inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ayaa dib u dhac ku yimid. Guddiga dib u heshiisiinta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxa ay warbaahinta qaranka u xaqiijiyeen in shirkaasi oo maanta la filayay inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb uu dib u dhac ku yimid. Guddiga ayaa ku dhawaaqay in berri uu furmi doono shirkaasi, islamarkaana cillado farsamo uu maanta u baaqday. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in sababta shirkan u baaqday ay tahay in la sugayo shirka ka socda magaalada Hobyo oo ay leeyihiin beelo ka mid a kuwa dega Galmudug, in shirkaasi oo beri soo xirmaya la sugi doono. Galmudug ayaa hadda waxay isku diyaarinaysaa shir dib u heshiisiineed iyo sidoo kale doorashada baarlamaanka iyo midda madaxweynaha. Waxaana sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ka go-an in Galmudug ay yeelato maamul ay u midaysan yihiin dadka dhistay maamulkaasi Galmudug. Wasaaradda waxbarashada ayaa waxa ay sheegtay in guddiga nidaaminta tacliinta sare markii ugu horreysay la sameynayo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa waxa uu sheegay in la diyaariyey guddiga nidaaminta tacliinta sare, islamarkaana guddigaasi uu faa'iidooyin waaweyn u leeyahay sidii uu u nidaamin lahaa oo u habeyn lahaa waxbarashada qaranka Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in tillaabadan ay tahay tillaabo aada wanaagsan, islamarkaana guddigan uu hadda soo socota shaqo bilaabi doono. Waxa uu tilmaamay in guddigan dhisidiisa ay kaalin weyn ka qaadatay wasaaradda waxbarashada, islamarkaana guddiga nidaaminta tacliinta sare uu yahay guddi tirdhacaad u ah waxbarashada dalkeena Soomaaliya iyo manaahiijta dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in dalka ay ku faafiso. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo dad lagu qabtay waxay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgalkan waxay ka sameeyeen qeybo fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana deegaano hoos yimaada degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dad aad fara badan oo lagu toonsan yahay inay qayb ka yihiin Al-Shabaab ayay ku qaqabteen ciidamada, sida ay sheegeen saraakiisha xoogga. Saraakiisha xoogga dalka ayaa waxa ay tilmaameen in howlgalkan ay sii wadayaan ilaa inta Al-Shabaab laga xoreynayo gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa waxa uu wajahayaa dagaal hor leh kadib markii baarlamaanka ay dhadhansiiyeen guuldaradii ugu horreysay. Arrintan ayaa waxaa iska kaashaday xildhibaanada xisbigiisa ka fallaagoobay iyo kuwa mucaaradka ah oo kasoo horjeestay in Britain ay ka baxdo Midowga Yurub iyadoo wax heshiis aan la gaarin. 328 xildhibaan ayaa aqlabiyad leh, iyagoo kuwa ra-iisul wasaaraha la safana ay noqonayaan 303 xildhibaan. Sidaa daraaddeed ayaa lagala wareegay ajandihii suurtagelin lahaa in codayntaasi dib loo dhigo. Ayaa waxa ay doonaysaa inay ka baxdo Midowga Yurub iyadoo wax heshiisa aan lala gelin, sida uu yahay qorshaha ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Britain Boris Johnson. 31-da bisha soo socota ee Octoobar ayaa la filayaa in ra-iisul wasaarahan uu ku dhawaaqo qorshaha ay Britain uga baxayso Midowga Yurub. Warkii oo aad kala socoteen channelka idaacadda codka dowladda hoose, khiyaare, waa naga intaas.